وقل رب زدني علما.
Qaala almualif Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximah llah wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Kashf Shubahaat: wa ana adkuru laka ashyaaa mima dakara allahu fi kitaabihi jawaaban likalaamin ixtaja bihi almushrikuuna fi zamanina calayna, jawaaban likalaamin ixtaja bihi almushrikuuna fi zamanina calayna. Sheekhu wuxuu yihi: wa ana aniguna adkuru waa sheegi, laka adigaan kuu sheegi, ashyaaa jamcu shayin, sheeyaalo waxyaabaan kuu sheegi, ka sifay waxyaabahaasoo mimaa kii kamid a dakara uu sheegay maaga Allahu alla uu sheegay, mimaa kii kamid dakara uu sheegay Allahu alla uu sheegay fii kitaabihi kitaabkiisa Ilahay uu ku sheegay. Waxaan kuu sheegaa u leeyahay sheekhu waxyaabo kamid ah waxyaabihii Ilahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Jawaaban ana u jawaabayo sheekuu leeyahy, sheekaad ka marka sifaynaysa, ana u jawaabayo likalaamin hadal baan u jawaabi u leeyahy, hadal buu radinaa sheekhu ka sifay kalaamkaasoo ixtaja uu xujaystay bihi kalaamka almushrikuuna mushrikiintu ay xujaysteen fii zamaanina waktigeenaan, mushrikiinta zamaankeenaan jooga ay xujaysteen calaynaa inaga dusheena ay u xujaysteen, ay ku xujaysteen. Hadal mushrikiinta waktigeena jooga u leeyahy sheekhu ay noo xujaysteen oo ay xujo ka dhigteen ee Ilaahay isaga uu kitaabkiisa ku sheegay ayaan ku sheegaa u kuleeyahay. Macnaha adigu wuxuu xujaysto wuxuu kuleeyahay, adigana hadday mushrikiinta waktigaaga jooga kula yimaadaan wuxuu kuleeyahay hadalkaa Ilahay kitaabkiisa ku sheegay uu sheeg. Qaala almualif: fanaqulu jawaabu ahli lbatili min طariiqayni mujmalin wa mufasalin. Sheekhu wuxuu fanaqulu waxaan leenahay jawaabu ahli lbatili, ahlu baatilka jawaabtooda yani radintooda, min طariiqayni laba qaab xaggooda ka ahaan, laba habba laba qaabba ahlu baatilka waa ugu jawaabayna, jawaabtooda way noqon. Labada qaab waa maxay? Mujmalin laka sifay laba qaab, mujmalin mid duuduuban oo kooban iyo wamufasalin mid la faahfaahiyey lakala dhigdhigay. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaan ugu jawaabeynaa dadka ahlu baatilka laba si. Wax allaalay waxay ay soo arooriyaan oo ay rabaan inay ku banaystaan shirkiga, waxaan uga jawaabeynaa uu leeyahay sheekhu laba jawaab. Mid waa mid duuduuban oo kooban oo guud waayo, midna waa mid faahfaahsan oo kala dhigdhigan. Ama almujmalu fahuwa alamru alcadiim walfaa'idatu alkabiiratu liman caqalaha, wadalika qawluhu tacaala: huwa aladi anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab waukharu mutashaabihaat. Huwa aladi anzla calayka alkitaab minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab waukharu mutashaabihaat. Faama aladina fi quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna waibtiga'a ta'wiilih. Waqad saxa can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: ida ra'aytum aladina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladina sama allahu faxdaruuhum. Sheekh wuxuu yihi: ama almujmalu, mujmalku jawaabta ay jawaab lmujmal, jawaabta duuduuban, jawaabta koobani, fa huwa waxa weeye isagu alamru arrinka alcadiimu weyn iyo walfaa'idatu faa'idada alkabiiratu weyn liman u weyn caqala caqliyeeyo fahmahaa faa'iidada iyadaa, jawaabta iyadaa mujmalka u celi. Yacni jawaabta koobani waa arrinka weyn, faa'iidada weyn oo u weyn qofkii fahma oo garta. Shaygu isagoo faa'iido badan oo weynan badan lagaa qofku inaanu fahmin, marka iyadoo faa'iido weyn buu kuli waa jawaab duuduuban oo kooban oo wax walbo ahlu shirkigu ay u xujaystaan shirkigooda jawaab u ah liman caqalaha, qofkii caqliyeeyoo garta. Wadalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday qawluhu tacaala, Allaha sareeya orahdiisa. Ilahay waxau yihi subxaana fi suurati Ali Cimraan: huwa isagu alle Alladii kan way anzala dejiyey calayka adiga dushaada kugu soo dejiyey nabiga alle Muxamedow calayhi salatu wasalaam, alkitaaba kitaab kugu soo dejiyey. Allah waa midka kitaabka waa al, waa litacriif, waa mucaraf, al alif lam baa gashay, yani kitaabka la yaqaano wey, waa qur'aan kariimka ah ayaa ilahay kugu soo dejiyey. Minhu kitaabka waxaa kamid a, ay min alkitaabi kitaabka waxaa kamid a aayaatun mubtadi iyo waxa weeye ta'akhura wakaas jaar wa majruurkaasna waa khabar muqadam ama ku tacaluqi khabar muqadam. Minhu kitaabka waxaa kamid a aayaatun aayaat baa kamid a, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, ay bayinaatun cadcad, aayaad cadcad ayaa kitaabkii kamid ah. Hunna iyaga ah aayaadkaas cadcadka ee muxkamka ah ee sugan ee halka macno leh, macnahooda labsi aanu ku jirin, umulkitaabi kitaabka asalkiisa iyaga ay aslulkitaab, kitaabka qur'aanka asal aayaadkaasaa u ah. Wa ukharu ay wa aayaatun aayaad kale, ukharu kalena aayaad kalena oo kitaabkii kamiduna mutashaabihaatun waa kuwa mutashaabiho macnahoodu ausan bayin u wada caddayn dadka ciddii ahlu cilmiga unba u cadyahay, laakiin ciddii kale inay ka qarsoonto macnahoodaa suurtooba oo aayaadka mutashaabiha laga fahmo macno wax ka badan, laba macno amaba ka badan ayaa laga fahmi karaa. Marka Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisii wuxuu u qeybiyey qaar muxkamaad oo cadcad iyo qaar waa maxay mutashaabihaad. Waxau Ilaahay xukumay in aayaadka muxkamka ahi ay iyagu yihiin aslul kitaab, kitaabka asalkiisa, meesha loo celinaayo wixii kitaabka la xiriira, iyo inay jiraan aayaad kale oo mutashaabiha oo laba macno ama ka badan xambaari kara, laga fahmi karo. Qayb dadkii marka laba qoloy noqonayaan, dad waa ahlu xaq wey, dad xaq doona waa. Dadka xaq doonkaa aayaadka mutashaabiha markay u yimaadaan manhajkoodu maxaa waaye? Manhajkoodu waxa weeye aayaddan mutashaabiha ee laba macno ama ka badan xambaari karta way eegayaan. Macnahaas aayadda laga fahmi karo midkiisa waafaqsan oo aan ka hor imaanaynin aayaadka cadcad ayay qaadanayaan. Macnaha kale ee laga fahmi karo dadka qaarkood ka fahmi karaan aayadda ee ka hor imaanaya aayaadka muxkamka macaanida ku sugan way ka tegayaan dadka ahlu xaqa, maxaa yeelay kitaabka Ilahay iskama hor imaanayo. Marka aayaadka mutashaabiha waxay u celinayaan aayaadka umul kitaabka muxkamka ah, iska hor keeni maayaan. Dadka qaarna waa ahlu baatil, waa ahlu ahwaa, Ilahay kitaabkiisa uma hogaansama. Markay arkaan aayaadka mutashaabiha ah waxay ka qaadanayaan macnaha iyaga hawadooda waafaqa, ee macnaha aayaadka muxkamkaa waafaqsan ma qaadanayaan. Sidaasay isaga hor keenayaan Ilahay kitaabkiisi, sidaasay u qaldayaan Ilaahay khalqigiisi, oo waxay iskaga dhigayaan dad aayaad Ilaahay subxaana watacaala daliishanaya oo Ilaahay aayaadkiisii ka ambaqaadaya oo xujaysanaya oo raacaya. Mana aha xaqiiqatan, waa dad buka oo jiran. Maxaa yeelay aayaadkii mutashaabiha macaanidii ay dadka qaarkood ka fahmi kareen balse ka hor imaanayda aayaadka iska cadcad ee halka macno lahaa ayay qaadanayaan. Meesha ay ahayd inay qaataan aayaadka mutashaabiha macaanida aan ka hor imaanayn aayaadka muxkamka ee bayinaadka ah. Taasuna Ilaahay ula jeedaa subxaanahu watacaala. Ilahay baa sababta caddeeyey maxay dadka mutashaabiha u raacayaan. Ilahay wuxuu ama aladiina kuwiise fii quluubihim laabtooda dhexdooda uu ku sugnaa zayqun leexasho iilasho ay xaqa ka iilanayaan, daacad xumaa ku jirta, qalbigay ka bukaan.
Fayatabicuuna waa raacayaan maa shay tashaabaha isu ekaada minhu, ay min alkitaabi ee kitaabka kamid ah. Kuwa jiran waxay raacayaan waxyaabaha isu eg eg ee tashaabuha ah ee macnahooda waxa weeyaan aanu waadixa u ahayn ayay raacayaan, tashaabuhay raacayaan. Maxay u raacayaan? Ibtigaaa alfitna, fitna doonid ay doonayaan, fitna doonid daraaddeed, iyo waibtigaaa ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa muxuu ahaa iyo fasirkiisa ama xaqiiqdiisa doonid ay doonayaan, ibtigaaa ta'wiilihi. Marka ta'wiishaas maxaa laga wadaa? Culamadu way isku khilaafaan. Ta'wiisha qur'aanka laba macnay kusoo aroortaa iyo sunada nebiga alayhi salatu salaam, macno saddexaad kuma soo aroortay leeyihin culamadu. Ta'wiil bimacnaa tafsiir inay noqoto oo ah ta'wiilkii macnihii caddayn, fasiraad, macnayn inay noqoto oo la macnaynayo wax, iyo ta'wiil bimacnaa xaqiiqatu shayi wa maahiyatuhu, shayga xaqiiqdiisa in laga wado ta'wiil. Labadaabay qur-aanka kusoo aroortaa ay leeyihin culamadii sunada nebi sal slam. Marka haddii la yidhaahdo ta'wiishan meeshan waxaa laga wadaa fasirkiisa, waibtigaaa ta'wiilihi iyo aayaadkaas mutashaabiha fasirkooda doonid ay doonayaan, haddii la yidhaahdo waxaad leedahay markaas wamaa yaclamu mana yaqaano ta'wiilahu, ta'wiilkiisa fasirkiisa, aayaadka fasirkooda ma yaqaano ila allahu alla mooye, iyo waraasikuuna kuwa raasikiinta oo ku xasilay fi lcilmi, cilmiga, kuwa cilmigu degay ee rusuuqa uu ku xididaystay ee cilmiga fahmay ee aayaadkii muxkamka ahaa sugay ee mutashaabihii garanaya macnaha ilaahay ula jeedo oo muxkamkii ku xambaaraya, kuwaas Allah caza wajal iyo addoommadiisaas oo cilmigiisa ku manaystay ayaa tafsiirka aayaadkaas garanaya. Haddii ta'wiilkii la yidhahdo bimacnaa tafsiir, haddii ta'wiilkii la yidhaahdo waxaa loola jeedaa bimacnaa xaqiiqatu shayna, waxaa leeyahay wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu aayaadkaas xaqiiqdooda ma oga ila allahu alla mooye. Halkaasaa lagu istaagay marka. Waraasikuuna fi lcilmi hadal cusub waayo. Waraasikuuna raasikiinta fi lcilmi cilmiga ku raasikay, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waan rumayna bihi kitaabkii, kullu min cindi rabbina, ay kullu min alaayaati almuxkamaati walmutashaabihaat, aayaadkan muxkamaadka mutashaabiha isugu jira dhammaantood min cindi rabbina, rabbigan agtiisay ka ahaaday, waa wada rumaynayna, kitaabka waxba ka beeninay. Haddii ta'wiilkii la yidhaahdo waayo shayga xaqiiqdiisa, ta'wiisha maxaa kamid a masalan xaqiiqdiisa? Qiyaamada dhicitaankeeda oo kale, jannada oo kale, naarteeda, naarta oo kale xaqiiqdeedu waxay imaaneen markay arkaan dadku naartii. Ilahay wuxu uhi hal yanduruuna ila ta'wiilahu yawma ya'tii ta'wiiluhu yaqulu aladiina nasuuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bilxaq. Shaygaas xaqiiqdiisu maalinta ay timaado, kuwii hadda ka hor iloobay waxay odhan doonaan rusushii rabbigeen rusushii xaq bay noola yimaadeen, saasay dhihi doonaan. Ta'wiilshu markay timaado, yawma ya'tii ta'wiilu, shaygaa ta'wiishiisu xaqiiqdiisu ay maa ya-uulu ilayhi wuxuu u dhammaanayo markuu yimaado, markaasay odhan doonaan alla rususha rabbigeen xaq bay la yimaadeen. Marka ta'wiisha haddii lagu fasiro xaqiiqatu shayi, ilaahay baa la gaar ah subxaanahu watacaala. Marka walaa yaclamu ta'wiilahu ila allah ayaa lagu istaagay. Sidaa daraaddeed masaaxifta qaar miim baa ku qoran oo halkaa in lagu istaago si aan macnuhu isu bedelin. Haddii ta'wiisha lagu fasiro yani bimacnaa tafsiirna, ila allahu waraasikuuna fi lcilm, oo ilahay dadka cilmiga leh waa uu baray subxaanahu watacaala fasirka kitaabkiisa. Ayib.
Marka aayadda khulaasadu maxaa waaye? Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegay qur'aankii inuu leeyahay laba nooc aayaadkiisa ay yihiin: aayaad muxkamaad oo cadcad oo bayinaada iyo aayaad mutashaabihaada oo laba macno ama wax ka badan xambaari kara. Ilaahay dadkii laba uu qaybiyey: qolo raacaysa aayaadka muxkamka ah, mutashaabihiina ku fasiraysa aayaadkii muxkamka u celinaysa, iyo qolo raacaysa mutashaabiha raacaysa oo macnihii aayaadkii muxkamkaa ka hor imaanayey qaadanaya. Maxaa yeele waa hawadoon, xaqdoon maaha. Sheekh wuxuu yihi: waqad xaqiiqdii saxa waxaa sugnaaday can rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa ka sugnaaday, sala allahu alayhi wasalam, annahu inuu isagu qaala yidhi: idaa haddii ama marka ra'aytum aada aragtaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya maa shay raacaya tashaabaha isu ekaada minhu ay min alkitaabi, kitaabka waxyaabaha isu ega kuwa raacaya, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waaya samaa uu magacaaba Allahu alle, kuwa Ilaahay magacaaba, Ilaahay sheega waa kuwaas. Sama kuwa Ilaahay tilmaamay Allahu alle waa kuwaas weye ee faxdaruu ka digtoonaada, hum iyaga ka digtoonaada. Haddaad aragtaan kuwa kitaabka mutashaabihiisa raacaya oo muxkamkiisa ka tegaya, waa kuwa Ilaahay tilmaamay, Ilaahay sheega waayo, ka fogaada, ka digtoonaada yu nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Sheekha waa laga yaabaa inuu dib ka keeno, laakiin waa noo soo hormariya insha Allah saan u fahmno. Masalan aayaadka muxkamkaa waxaa kamid a macaaniday tilmaamaan Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn inaan la baryin, oon janno la weydiisan, oo naar laga magan gelin, oo aan la weydiisan. Waa maxay? Ilaahay mooye cid kale waxaanay awoodin, sida roob keenidii oo kale, wahaakada. Waa cadyi Ilahay keyrkii inaan loo yeeran, Ilahay keyrkii inaan loo yeeran oon baryihii loo leexin. Qul inamaa adcuu rabbi, waxaad dhahdaa waxaan baryaa oo keliya rabbiga, walaa ushriku bihi axada. Aayaadkaas iyagoo cadcad baa qolaa waxay leeyihiin in awliyada la baryo, nebiyada iyo saalixiinta, oo shafaaco la weydiisto, oo caafimaad la weydiisto, oo badbaado la weydiisto, oo janno la weydiisto, naar laga magan galo, waa banaan tahay. Oo maxaa daliil u ah? Waxay Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Mu'miniin alla ka baqo oo Ilaahay ku raadiya wasiilo, ku raadiya jid aad ku gaartaan Ilaahay ku doona. Waxay yidhahdeen wasiilo waxaa laga wadaa awliyada in loo yeerto, inta lagu tawasulo, in iyaga Ilaahay loo maro, ha awliya Allahi alle noo weydiiya, saasoo saasa in la yidhaahdo, wasiilo saasaa laga wadaa bay yidhahdeen. Maxaa yeele wasiilo waxay dhaheen waa shay shay lagu gaaro wa Ilaahay. Marka waxaad ku gaartaan raadiyo Ilaahay. Marka waxyaabaha Ilaahay lagu gaaro waxaa kamid a awliyada in loo yeerto, saasay kuleeyihin. Waya ahlu sunnuhu waxay dhaheen wasiiladan inkastoo luqa alcarabiya ay tahay shayga shay lagu gaaro, wax lagu gaaro, laakiin waxaa laga wadaa sida Ibnu Cabaas uu leeyahay alqurbatu walcamalu saalix, waxaa Ilaahay loogu dhawaado camalka suuban aa laga wadaa wasiilada aayaddan Ilaahay ku sheegay. Haye, marka tafsiru salaf dadkii aaya waxa weeye raasikuuna fi lcilmi oo Ibnu Cabaas uu ragga ugu horeeya kamid yahay radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay alwasiila waxaa laga wadaa waa camalka wanaagsan. Camalka wanaagsan inuu wasiilo yahana aayaadka muxkamkaa ku cadiya. Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu bihaa buu Ilahay magac fiican buu leeyahay, ku barya alle, ugu dhawaada, wasiilo ka dhigta wey. Macnahan ay iyagu sheegayaan oo ah awliyada u yeertana oo wasiilo ka dhigtana waa macno ka hor imaanaya aayaadkii cadcaddaa ee faraha badnaa, macaanidaas tilmaamaya Ilahay keliya loo yeerto. Idaa sa'alta fas'al illah, hadalkii rasuulka wa alay slam, hadaad wax weydiisa Allah oo keliya bari, waida istacanta fastacin billah. Aayadda qur-aanka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga oo keliya Ilahay ku kaalmo weydiisanayna. Iyaguna waxay leeyihiin kaalmo weydiista awliyada oo wasiilo ka dhigta. Haddaba waxaa ku cad inay yihiin dadka raacaya mutashaabihay raacaya, waxyaabaha isu egay raacaya.
Aayaadka muxkamka bayinaadka halka macnaha lay ka tegayaan. Aayaad laga fahmi karo laba macno ama wax ka badan ayay waxay ka qaadanayaan macnaha waafaqsan hawadooda ee ka hor imaanaya aayaadka muxkamka bayinaadka ah. Tusaale un weyaan. Marka ha ku qaldamin inay aayad qur'aana deliishanayaan, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Ilaahay kitaabku wax iska tashaabuhay raacayaan, waxaa laga rabaa inay raacaan muxkamaadki. Sheekhu isagaa misaale wuxuu yihi: mithaalu dalika ida qaala bacdu mushrikiin alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun caleyh, ida qaala bacdu mushrikiin alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wa ana shafaacata xaqun wa ana alambiya'a lahum jaahun cinda Allah, aw dakara kalaama linabiyi sala allahu alayhi wasalam yastadilu bihi cala shayin min batilih wa anta laa tafhamu macna alkalaami aladi dakarahu, fajaawizhu biqawlik ina allaha dakara fi kitaabih ana aladina fi quluubihim zayg yatrukuna almuxkama wayatabicuuna almutashaabiha. Sheekhu wuxuu mithaalu dalik, kaa tusaalihiisu waa maxay? Yani qofka tegaaya muxkamkii ee tashaabuh mutashaabiha raacaya. Idaa haddii qaala uu yidhaha bacdu mushrikiin, mushrikiinta qaarkood hadduu yidhaahdo, yani aayaddan qur-aanka u akriyo ilaahay ku yidhi: alaa war baraarugaay, ina awliyaa Allahi, ilaahay awliyadiisa, laa khawfu cabsi maaha, calayhim dushooda, walaa hum maaha iyagu, yaxzanuuna kuwa welwalaayana maaha. Aayadda hadduu ku akriyo oo ku sugaayo ilaahay inuu awliye leeyahay, addoommo gaaraho doortay uu leeyahay oo darajo kule agtiisa, sidoo kale uu kuu sheego uu yidhaahdo wa ana shafaacata, iyo inay shafaacadu xaqun ay xaq tahay, shafaacadu inay addoommada ilaahay qaar kamidu inay ergeynayaan inay xaq tahay hadduu ku yidhaahdo, wa ana alambiyaa, iyo in nebiyada, lahum ayaga u sugnaado, jaahun sumcad iyo qiimo cindallahi ilahay agti, ambiyaduna inay jaah ilahay agti kuleeyihiin oo ay dadka kale uga dhow yihiin alle hadduu kuu yiraahdo, aw amase dakara uu sheegay kalaaman hadal, kalaamkaasoo linabiyi nebiga sala allahu alay slam usugnaaday, kalaamkaasoo yastadilu uu xujaysanayo bihi kalaamka calaa shayin shay uu xujaysanayo oo min baatilihi baatilkiisa kamida. Hadduu ama hadal nebi kuu sheego calayhi salatu salaam, hadalkaasuu u xujaysanayo qofkaasi baatilkiisa, wa anta walxaal anta adiguna laa tafhamu aadan fahmaynin macna alkalaami, hadalka macnihiisa aadan fahmayn, alladii hadalkaasoo dakara uu sheegay hu hadalka, fajaawid ugu jawaab hu qofka biqawlika orahdaada ugu jawaab. Yani hadduu qofkaasi ku yidhaahdo awliyada soo awliye ma jirtaa? Haa. Awliyadu inay shafeecayaan oo shafaaco ma jirtaa? Haa. Nebiyadu ilahay agti inay jaah kuleeyihiin ma jirtaa? Sumcad ilahay agti kule alla nooga dhow yihiin? Haa. Amaba uu kuu sheego hadal kaloo nebiga calayhi salaam uu u tiirinaayo oo u xujaysanaayo ee baatil, shay baatil ah, adiguna aadan fahmayn hadalkaa isaga ah, ma fahmaysa. Yani wuxuu kuleeyahay mathalan, waanay sameeyaan ahlubidaca, waxay leeyihiin hadda kahor waxaa dhacay inay banaan tahay ilahay keyrka in la baryo. Waxay kuleeyihiin Abu Hurayra ayaa yimid qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid, markaabuu halkaasuu geli jiray, halkaasuu kasoo xaluulan jiray, markaabuu beri jiray rasuulka calayhi salaam. Ninka la yidhahdo caalim hebel iyo zaahid hebel sheekh ayaa saa samay jiray, mid baa qabriga bari jiray, asale war qabriga ha baryin. Markaabaa rasuulkaa qofkiisaa ku yidhi hurdada ugu yimid oo ku yidhi: maxaad iiga celiyay hebel, hay barye, haygu tawasule. Wax bay soo akrinayaan fara badan. Waxaasna waa daciif, wax sugan maaha. Laakiin qof walba ma yaqaano inay daciif yihiin oo qofku dee culamada dadku muxadisiin ma wada aha. Hadduu marka hadal kuu sheego ku yidhi aada adigu fahmayn, ha maxaa xala? Waxaad ugu jawaabaydaa ood ku leedahay: ina allaha ilaahay dakara waa sheegay, fii kitaabihi kitaabkiisa ku sheegay, ana aladiina in kuwa fii quluubihim laabtooda dhexdooda oo ku sugan yahay zaygun leexasho ay xaqa ka leexanayaan, yatrukuuna inay ka tegayaan almuxkama, muxkamka ay ka tegayaan, aayaadka cadcad ay ka tegayaan, wayatabicuuna ayna raacayaan almutashaabiha, aayaadka mutashaabiha ay raacayaan. Wama dakartuhu laka min ana allaha dakara ana almushrikiina yuqiruuna birububiya wa ana allaha la.
Wama dakartu lak min ana Allaha dakara ana almushrikiina yuqiruuna birububiya wa ana kufrahum bitacaluqihim cala almalaa'ikati walanbiyaai walawliyaai maca qawlihim haulaai shufacauna cinda Allah, hada amrun muxkamun bayinun laa yaqdiru axadu an yugayira macnaah. Wama dakarta min alqur'aani aw kalaami nabiyi sala allahu alayhi wasalam laa acrifu macnaahu, walakin aqtacu ana kalaam Allahi laa yatanaaqad wa ana kalaam annabiyi sala allahu alayh wasalam laa yukhaalifu kalaam Allahi caza wajal. Wa hada jawaabun jayidun sadiid, walakin laa yafqahuhu ila man wafaqahu Allah, fala tastahin bihi, fainahu kama qala tacaala wama yulaqaaha ila aladina sabaruu wama yulaqaaha ila du xadin cadiim. Sheekhu wuxuu yidhi waxaad ku leedahay iyo wamaa wixii dakartu aan kuu sheegay hu maagaba laka adiga aan kuu sheegay niyo mushrigaahay, min ana Allaha in alla dakara uu sheegay ana almushrikiina in mushrikiintu yuqiruuna ay qirayaan birububiyati rububiyada ay qirayeen, rabbinimada inay mushrikiintu qirayeen. Arrinta aan kaaga sheegay aayaadka aan soo akrina wey, yani rububiyada inay qirayeen, yani rabbinimada Ilaahay waa oo macnaheedu yahay inay qirayeen Ilaahay jiritaankiisa oo wax walba abuuray, wax walba iska leeyahay, wax walba maamulo. Wa ana kufrahum iyo in kufrigoodu gaalnimadoodu, yani kufri mushrikiin, mushrikiinta kufrigoodu inuu ahaa bitacalluqihim ku xirnaanshahooda ay ku tacalluqeen cala almalaa'ikati malaa'igtii walambiyaai nebiyadii iyo walawliyaai awliyadii, maca qawlihim oraahdeeda la jirkeeda wehelkeeda, yani iyagoo odhanayay markaas ay ku tacalluqayaan malaa'igta iyo ambiyada iyo awliyada, maxay ka odhanayeen? Haaulaai kuwaasi shufacaaunaa waa ergadeena cinda Allahi ilaahay agti. Arrintaa iyadaa ah miyo mushrigaah uu leeyahay sheekhu saa ku dhow leeyahay ula dood. Arrintaas aan kuu sheegay ee ah inay mushrikiintu rububiyada Ilaahay qiraayeen, kufrigooduna uu ahaa inay nebiyada iyo malaa'igta iyo awliyada ay mataqaanaa u shafeecad doonanayeen. Haada arrin wey muxkamun la sugay, bayinun oo cad, laa yaqdiru ma awoodo axadun cidna an yugayir inuu bedelo macnaahu macnihiisa, qofna ma bedeli karo. Macnaa iska cad waaye in mushrikiintu wixii ay u baryaayeen Ilaahay keyrkii ay ahayd inay shafaaca doon ahaayeen ee aanay ahayn inay rububiyada leeyihiin oo malaa'igtu ay rububiye leeyihiin, nebiyadu ay rububiye leeyihiin, awliyadu ay rububiye leeyihiin, ma ahayn. Ee waxay lahaayeen Ilaahay bay nooga ag shafeecayeen. Wamaa waxaa dakarta aad sheegtay lii aniga aad ii sheegtay ayuha almushriku mushrigyo min alqur'aani qur-aanka aad iiga sheegtay, qur-aanka xaggiisa aad iiga sheegtay, aw kalaami nabiy aw min kalaami nabiy nabi sal slam hadalkiisa aad iiga sheegtay. Niyow waxaan aad hadda ii sheegtay oo aayadda aad akriday iyo xadiiska nebiga aad ii sheegto calayhi salaam ee aad rabto inaad u xujaysato Ilahay keyrkii in la baryo, laa acrifu garamaayo macnihiisa, anigu macnihiisa ma garanaayo niyo, waxaan aad wada niyo anugu ma fahmaayo. Walaakin ha yeeshee aqtacu waxaan goynaya oo aan garanaya ana kalaam Allah in Ilahay hadalkiisu laa yatanaaqad aanu isburinayn, taasaan anugu garanaya. Wa ana kalaama nabiy in nebiga sala allahu alayh wasalam hadalkiisu laa yukhaalifu aanu khilaafayn oo ka hor imaanaynin kalaam Allahi caza wajal, Ilahay hadalkiisa alla acaza adkaa wajalla weynaayo. Warniyaho waxaan aad niyo aayaadkaan aada akriday iyo hadalkaa nebi sal slam aada akriday iyo arrimahan aad u tiirinaysid haddaad doontid salafu saalix saxaabadii iyo warniba anugu macnahooda ma fahmayo, ha macna ahaanna fahmi maayo, sanad ahaana inay sugan yihiin iyo in kalena anugu niyo ma garanayo. Laakiin hal arrin baan ogahay, shakina kama qabo, Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisu iskama hor imaanayo. Oo aayaadka muxkamkaa ee ah in mushrikiintu rabbinimo qirsa rububiyada Ilaahay qirsanaayeen, Ilaahay keyrkiisa ay u caabudayeen inay shufaco ka dhigtaan oy u shafeecaan, hadalka isagaa hadalka hor imaanaya Ilahay hadalki qur-aankiisa Ilahay hadalkiisa kuma jiro. Maxay hadalka Ilahay isburin maayo. Saas oo kale nebiga sala allahu alayh wasalam hadal kama soo saadirin, kama imaan ka hor imaanaya arrinta iyada aan ku sheegay ee Ilahay qur-aankiisa ku cad. Intaas anigu waa hubaa. Macnaheedu marka waa maxay? Warnina waxaad wadaa baatil waayo, laakiin see baatil u yihiin aniga ma garan karo, kuma cadday kara hadda. Maxaa yeele hadalka aad sheegayda fahmi maayo, aasaartan iyo arrimahan iyo axaadiidkan hadalka nabi sal sl u tiirinaydana asna ma fahmaayo. Inaana fahmina waxaa keentay waa wax ka hor imaanaya aayaadka cadcad ee mataqaana nusuusta cadcad. Waxaan hubaa in Ilaahay hadalkiisa aanu iska hor imaanaynin, waxaan hubaa in hadalka rasuulku sala allahu alay wasalam hadalka alle ka hor imaanaynin. Marka niyo baadilaad ku sugan tahay wa intaasa dhaafi maayo oo ma ahin qof cilmi badanoo ku odhanaya aayadda aad deliishatay qalad baad u deliishatay, tashaabuha raacday, maxaa yeele saasaad ku fasirtay aayadda macnahaasi kale leedahay, hadalka nebiga sal ll slam u tiiriya ma sugna, waxaa ku jira sanadka hebel ninka la yidhaahdo matniga waxaasaa ku jira, ma dhihi karo ani. Ama hadalku waa sugaya laakin macnihiisu sidaa maaha, ani ku oran maayo, waxaan aad akriya fahmi maayo hebelow, laakin waxaanan ogahay Ilaahay hadalkiisa isma buriyo, hadalka rasuulkuna hadal alle kama hor yimaado. Sheekh wuxuu wahadaakani jawaabun jawaab waayo jayidun wanaagsan oo xaq ah, waa jawaab sadiid ah, muwaafiqa lilxaq wey, muwafaq wey, walaakin ha yeeshee laa yafhamu fahmi maayo hu jawaabta isaga ma fahmaayo leeya sheekhu leeyahay, ilaa man mid mooye wafaqa uu waafajiye hu isaga Allahu alle, yani alkhayr, qof Ilaahay wax khayrka waafajiye oo diinta fahamkeeda saxdaa waafajiye mooye qof kale ma fahmaayo jawaabtaas muhiimadda ay leedahay buu yihi sheekh. Falaa tastahin ha yareysan bihi, jawaabta ha yareysan, saaxibu sunna saaxibu tawxiid jawaabta ha yareysan, fa inahu isagu maxaa yeelay ina sha'nahu xaal kama qaala tacaala suu Ilaahay u yiri waaye, wamaa yulaqaa lama kulmo haa arrinkaa lasoo sheegay oo sabarka ah, hadalka arrinkaa lasoo sheegay oo ah qofka ku xumeeya inaad wanaajido, haddaad saas ku socotana uu marka dambe qofku jecel oo sokeeyo kaa dhigta uu noqon doono, lamalama kulmiyo arrinta iyada ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiiba iyo nasiib mooye, dheeftaasoo cadiimin weyn, mid nasiib wanaagsanaada mooye qof kale arrintaa lama waafajiyo. Saasoo kale waayu leeyahy sheekhu, jawaabtaas guud ee duuduuban ee looga jawaabayo shubha kastoo ahlu baatil uu la yimaado ma fahmaayo leeyahy ilaa qof Ilahay waafajiye mooye. Wa ama aljawaab almufasal, jawaabta wa ama aljawaab almufasal, wa ama aljawaab almufasal fa ina acdaa Allahi lahum ictiraabaatun kasiira cala diini rusul yasuduuna biha annaasa canhu, minha qawluhum naxnu la nushriku billah bal nashhadu anahu laa yakhluq walaa yarzuqu walaa yanfacu walaa yaduru ila allahu waxdahu la shariika lahu wa ana muxamada sala allahu alayhi wasalam laa yamliku linafsihi nafcan walaa dara fadla can Cabdiqaadir aw gayrihi walakin ana mudnibun wasaalixuuna lahum jaahun cinda allah waatlubu min Allahi bihim. Sheekh wuxuu yihi jawaab lmufasal, jawaabta la faahfaahiyo la kala dhigdhigayse, yani jawaabta faahfaahsani waa maxay? Fa ina acdaa Allahi ilahay cadowyadiisa lahum waxa sugnaaday leeyihiin ictiraadun mucaaradaat, waxay ku mucaaradaan oy kaga hor yimaadaan xaqa kasiiratun ee badan, ictiraadaad fara badan bay leeyihiin calaa diini rusul, rususha diintoodii ay ku ictiraadayaan ay ka hor keenayaan, ictiraadaadkaasoo yasuduuna ay kaga leexinayaan biha ictiraadaadka annaasa dadka canhu ay rususha diintoodii ay kaga leexinayaan. Yani cadowga Ilaahay waxay leeyihiin ictiraadaad mucaarado wax fara badan oy kaga hor imaanayaan rususha diintoodii, yasuduuna ay uga leexinayaan biha ictiraadaadkaas annaasa dadka canhu aana diin rusul ay uga leexinayaan. Yani wuxuu sheekhu wuxuu leeyahay Ilaahay cadowgiisu wax fara badan oo shubah ah iyo mucaarado fara badan oo ay dadka uga leexiyaan rususha Ilahay diintoodii bay leeyihiin. Minhaa waxaa kamida qawluhum orahdoodaa kamida, waxay leeyihin naxnu anagu laa nushriku ma u shariig yeelo billahi Ilaahay yani axadan cidna.
Annagu Ilahay cidna uma shariig yeelno, saasay kuleeyihin. Bale iskaba dhaaf inaan Ilahay u shariig yeelne, nashhadu waxaan qiraynaa anahu ana shana walxaal arrinku inuu yahay laa yakhluqu ma abuuro, walaa yarzuqu ma arsaaqo ma quudiyo, walaa yanfacu wax kuma taro, walaa yaduru ma dhibo, ila Allahu alla mooye, waxdahu xaalo yahay keligii, laa shariika shariig male lahu alla uma sugna, saasaan qirayna. Wa ana Muxamedan in Muxamed sala allahu alayh wasalam laa yamliku aanu lahayn linafsihi nafsadiisa nafcan waxtar aanu uhayn, walaa daran linafsi nafsi nafcan ay jalba nafcin, waxtar uma keeni karo rasuulku naftiisa alayhi salaam, walaa daran ay walaa dafca darin, dhibna kama celi karo. Fadlan iskaba dhaaf can Cabdulqaadir Sheekh Cabdulqaadir Jilani iskaba dhaaf, aw gayri ama cid kale, yani iskaba dhaaf Sheekh Cabdulqaadir Jilani iyo cid kale, xataa Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo ambiyada ugu sii fadli badan ma aaminsanin inuu naftiisa wax u haran karo, cid kale inuu wax ku tara iskaba dhaaf. Saasaan qiraynaa. Seed noo leedihin mushrikiinana? Walaakin ha yeeshe ana anigu mudnibun mid dambaabaan ah, dambiil aan aniga gabadfala iga dhacay. Waalsaalixuuna kuwa suusuuban lahum waxaa usugnaaday jaahum baa usugnaaday sumcad cind Allahi ilahay agti jaah iyo darajay kuleeyihiin. Wa atlubu waana baryi min Allahi ilaahay baan ka baryi, yani bihim iyagaan ku bari, ya maadaama ay yihiin saalixiintaas kuwa wan wanaagsan oo ilahay agti darajo kale ayaan ilaahay ku bari, ilaahay baan ku bari oo waxaan leeyahay owliya Allah ii barya, saasaan leeyahay, ilahay ii barya saasaan leeyahay, adinku alle ii wax weydiiyaan leeyahay, qof dhinto u yeeraa ogaa. Sheekh wuxuu yihi fajaawibhu bima taqadam wahuwa ana aladina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam muqiruuna bima dakarta wamuqiruuna ana awthaanahum la tudabiru shay'a wainama araadu aljaha walshafaaca waqra' calayhi ma dakarahu allahu fi kitaabihi wawadaxahu. Sheekh wuxuu yidhi saas hadduu ku yidhaahdo ninkaa mushrigaa le, nin anagu shirki ma sameeyo, maxaan shirki see u sameeya? Waxaan baqirsanahabaa in Allah mooya cid kale aanay wax abuurin oo wax quudin oo wax tarin oo wax dhibin, xataa Nabiyullahi Maxamed sal slam naftiisa aana wax u tarin, dhibna ka celi karin, iskaba dhaaf cid kale. Laakiin anugu nin dambiilaan ahay, ilahay waa loo kala dhow yahay, saalixiintaasaan jaaha ilahay agti kuleeyihiin ayaan dartiisaan u baryay oo si aan ilahay uga helo waxaan rabo. Saa hadduu ku yihahdo fajaawib ugu jawaabhu isaga bimaa wixii taqadama horumaray, wixii horumaray ugu jawaab. Muxuu ahaa? Wahuwa waxaana weye isagu ana aladiina kuwa qaatalow la diray hum iyaga rasuulullah ilahi rasuulkiisa la diray sala allahu alayh wasalam muqiruuna inay qiraayeen bimaa shay ay qiraayeen dakarta aada sheegtay. Waxay leedahay waxaad ku dhahdaa warniyow waxa aad sheegtay ee ah in ilaahay cid aan hayn aanaysan rububiyada lahayn dii lasoo koobo, ujeedaa cid ilaahay kasoo hartana aanay nafteeda wax u tari karin, balse addoommada ilaahay u dhowaan ilaahay u dhow dhow loogu dhawaado alle, shay arrinta aad sheegtay kuwii uu ilaahay rasuulkiisu la diriray waa qiraayeen, intaas way lahaayeen. Wa muqiruuna waana qiraayeen, kuwa qiraaya bay ahaayeen de ana awthaanahum in awthaantooda waxay caabudayeen alla sokodi laa tudabbiru aanay maamulin shay-an waxba ma maamusho. Wa inamaa in kale maahay araadu waxay dooneen aljaaha sumcad bay dooneen, jaah iyo washafaacata ergo, intaas inay dooneen oo aysan qirsanayn in awthaantoodu wax maamusho wax bixido, ee ay arrintaa waxbixinta iyo tadbiirka alle keliya u sugaayeen, keliya uun ay rabeen inay jaah iyo shafaaco ka helaan awthaantooda. Arrintaa isagaa sheekh wuxuu yihi usheeg buu yidhi, waqra aqrina caleyhi dushiisa ku aqri maa wixii dakara uu sheegay hu maaga Allahu alla uu sheegay fi kitaabi kitaabkiisa uu ku sheegay, oo wawadaxa uuna cadeeyey maagaas, wawadaxa uuna cadeeyey alla hu maagaa isaga. Intaa ku akri. Qofkaan odhanaya aniga ma aaminsanin awliyada inay koonka maamusho keliya Ugu yeeranayaa jaaha iyo sumcadda Ilahay agti kuleeyihiin, shafaaca doonan ahay. Intaas gaaladii rasuulka la dirira way qiraayeen sala allahu alay wasalam, intaasay qiraayeen. Aayaadka tilmaamayo aan kuu sheegay u sheeg yiri, kudul akriyu ku yiri sheekhu, aayadka kudul akri hadduu qof wax maqlaa yahay waay. Marka sidaa ugu jawaab. Marka hadalka haddii lasoo koobo, qofka raba inuu tawxiidda rububiyada uu aaminsan yahay ee ahaa in Ilaahay jiro oo koonka abuuray, wax walba leeyahay, wax walba maamulo, aaminaadaas hadduu qofka raba inuu uxujaysto daraaddeed inaanay dhib u keenaynin hadduu Ilaahay khayrka u yeerto, isagoo ka aaminsan Ilahay agtiis darajo kuleeyihiin oo ka shafaaca doonaya, waxaad u sheegtaa intaa laf ahaanteeda Qurayshba waa aaminsanay, tawxiid rububiyana waa aaminsanay. Ilaahay khayrka waxay u yeeranayaan, waxay ugu yeeranayeen shafaacadoon ayay ahay. Haaulaai shufacaauna cinda Allahi oranaya, maa nacbudhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi oranaya. Ilahay un bay noo dhaweynaya, iyagaa wax nasiiyo, iyagaa wax arsaaqo, dhibaato naga celiyo, khayr noo keena ma aanay lahayn. Adiladeeduna Qur-aankay ku cadda. Marka niyo wax cusub ma aanan keenin ku dheh, saasuu ku leeyahy sheekhu raxmat ullahi tacala caleyh. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.